Aniga maalin laygu dari maayo, madaxweyne, waad ku mahadsantahay, laakiinse dadkii aad beeratay shaqadoodii way bilaabeen, waxayna ka dhex bilaabeen baarlamaanka dhexdiisa. Xildhibaan Baamba shalay ugu dambeysay dadka wax kale kumuu feedhayn. Muddo kordhintii adigu aad Nairobi ka soo amartaba in xeerka la camaalaqeeyo fartaadii dee. Madaxweyne, dadka waxaad ku dhaleecayn jirteen ama xukuumaddii hore aad ku dhaliili jirteen dadka in run loo sheego. Safarkaagii aad maamul goboleedada Soomaaliyeed kula soo kulantay Nairobi, ee Puntland leh, ee Khaatumo leh, ee Jubbaland leh, ee Galmudug leh, dadka warbixin tagsi waxaad kala hadashay. Somaliland Soomaaliya col lama aha. Dadka u sheeg haddaba nimanka waxay soo tirahdeen ilaadaasaa yidhi. Madaxweyne, in badan baad ummadda ku dhaliilayseen. Anigu waxaan qabaa Xasan ahaan dadku inay runta ka sheegaan. Xildhibaan Sokeeyaynu arkaynay maanta oo saxaafaddii uu shalay tolo jeclaa maanta ka xanaaqay la su'aalaana weydiinina. Haddaba waa kuwii isagu mimbarka u samaystay inta kuwiiaas ku fillaan waayeen ayuu salaaddii Jimca la tegey. Maayarkii Cabdikariin Axmed Moogana magaaladii Hargeysa ahayd wuxuu kaga tegey Yaasiin Cumar Yare, shaqadii uu sii qabanaya. Suuqa Gobonimo sayladiisii waa la xidhay, si toosa baa loo xidhay. Wiiggan oo dhan waxaa la yidhi baabuurtii adhiga siday ama caanaleydii waxay ku soo rogayaan sayladda bariga koonfurta Hargeysa ku taal, koonfurta bariga Hargeysa ku taalla. Magaaladuna way weynaatay, wada ogtahay. Halkaasina waa halkii maalintii laga mudaharaaday ee xildhibaan Siikaaw iyo Siciid Jaamacyo ay dhagaxaanta ka askartu la dhacaysay ee la yidhi waa laga joojiyey. Waa bartii laga diiday sayladii. Sidii waa la fuliyey markuu Cabdiraxmaan qabsaday. Qoladii buugga qortay Habar Awalla waxaan leeyahay, dhaqaalaha laydinkala dagaalamay buugga qortay, dee hawshiis durba way bilaabatay. Dee buuggiinna waxaa ka soo rumoobaane hawshii bilaaba, halkaa ka wardoona. Suuqaasi dadkaa shacabka ah haddii xoolaha laga joojiyey, dadku inaan cashuur bixin baan faraya. Midh cashuur inaan la bixin. Dowladaha waxaa lagula dagaalamaan qori looma qaato. Dowladda cashuurtii baa laga joojiyaa. Cashuurtaynu ka joojinaynaa, sideeday u curyaamaysaa marka. Cabdiraxmaan ama markaa maamul goboleedyada ha ka soo qaata lacag ama meel kale ha ka doonta, laakiin yaan la bixin wax lacaga mar haddii dhaqaale lasoo weeraro. Haddii kale waxaad noqon doontaan kuwa xildhibaanada idhahda Burco waxay u baahan tahay sidan ee Hargeysana iska fadhiya. Saasoo kale ha noqonina. Hargeysa haddii kale Burco way ekaan doontaa. Suuqaasi dadkaa shacabka ah haddii xoolaha laga joojiyey, dadku inaan cashuur bixin baan faraya. Midh cashuur inaan la bixin. Dowladaha waxaa lagula dagaalamaan qori looma qaato. Dowladda cashuurtii baa laga joojiyaa. Cashuurtaynu ka joojinaynaa, sideeday u curyaamaysaa marka. Cabdiraxmaan ama markaa maamul goboleedyada ha ka soo qaata lacag ama meel kale ha ka doonta, laakiin yaan la bixin wax lacaga mar haddii dhaqaale lasoo weeraro. Haddii kale waxaad noqon doontaan kuwa xildhibaanada idhahda Burco waxay u baahan tahay sidan ee Hargeysana iska fadhiya. Saasoo kale ha noqonina. Hargeysa haddii kale Burco way ekaan doontaa.